الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, maanta waxaan isla qaadaa dhigi doonnaa ama aanu diiradda saari doonnaa sabarka. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, sabirku waa waxa ugu weyn ee qofku uu miciin ka dhigto marka ay musiibooyinku ku dhacaan. Sabarka waxaa lagu macneeyaa nafta oo lagu xakameeyo ama lagu xabiso saddex waxyaabood: daacada Allah oo lagu sabro, waayo waa mid qofka iyo jirkiisaba ku culus; waxyaabaha Allah naga xarimay oo laga sabro, maxaa yeelay naftu waxa ay jeceshahay xumaanta oo waa mid xumaanta ku faraysa; iyo qaybta saddexaad oo ah qadarka Allaah ee xanuunka leh oo lagu sabro. Waana kan aan maanta diiradda saari doonno oo aannu ka hadlayno. Qadarka Allaah marna waa mid xanuun leh, marna waa mid farxad leh oo qofka ku habboon. Kan qofka ku habboon waxa uu qofka uga baahan yahay mahadnaq. Qadarka xanuunka leh oo noqon kara in qofka lagu imtixaamo xanuun jirkiisa ah, ama laga qaado maalkiisa, ama laga qaado qof ehelkiisa iyo qofuu jeclaa intaba, ayaa qofku marka musiibadaas ay ku dhacdo wuxuu noqonayaa afar xaaladood midkood. Haddaba qof yahow mu'minka ah, iska eeg oo ka fiirso midka aad noqon doonto. Xaaladda koowaad, inuu caroodo oo ka xumaado arrinkaas qadarka ah ee ku dhacay, oo qalbiga uu ka karho, ama addimada ficil ahaan uu xumaantaas kaga muujiyo, ama carabkiisa uu kaga dhawaaqo ereyo muujinaya inuu qadarkaas ka xun yahay. Taasina waa khasaare adduun iyo mid aakhira, oo ajarkiina ku dhaaf, musiibadiina kama aadan badbaadin. Qodobka labaad waa in qofku uu sabro oo ku sabro musiibadaas ku dhacday, oo ah inuu naftiisii xakameeyo musiibadaas ku dhacday, laakiin uu qalbiga ka dhibsanayo oo uusan jeclayn, laakiin carabkiisii iyo addimadiisii baa Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu xakameeyo oo ka adkaado, waana arrin wanaagsan. Qodobka saddexaad oo tan labaad ka sii wanaagsan waxaa weeye in qofku marka uu sabro haddana uu ku daro inuu ka raalli yahay musiibadaas ku dhacday, oo qalbigiisa uu yahay mid u furan arrinkaasi, kana raalli ah, raalli ahaansho dhab ah oo dhammaystiran, waaba sidii iyadoo aanay wax musiibo ah ku dhicin. Midda afraad ee ka sii wanaagsan kulligood waa in qofku uu sabirkii iyo raalli ahaanshihii ku daro mahadnaq uu Allaah u mahad celinayo. Oo waxaa isweydiin mudan, muxuu qofkaasi ka mahadnaqayaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa, wuxuu ka mahadnaqayaa arrinka ah in Allaah uu u diyaariyey ajar ka badan wixii dhib ah ee musiibadan ka soo gaaray. Sababtaas awgeed ayaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam waxaa caado u ahayd in marka uu arko wax uu kahdo ama uu dhibsado uu odhan jiray: "Alxamdu lilah calaa kulli xaal." Sidaas awgeed, sow kulama gudboona in aad musiibada ku sabarto, ka raalli noqoto oo aad Allah uga mahad celiso, si aad u hesho ajarka faraha badan ee bilaa xisaabta ah ee Allaah uu u ballanqaaday qofkii sidaa yeela? Waxaa la sheegaa in gabar ka mida salafkii hore oo ahayd qof cibaado badan ay far ka mida faraheeda wax ka gaareen. Markaasee waxay tidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh." Saa dadkii ag joogay baa la yaaba oo ku yidhi: "Sideebaad Allah ugu mahad celinaysaa iyadoo fartaadii aan aragno waxa dhibaatadaha ay soo gaaray intay la eg tahay?" Markaasi waxay ugu jawaabtay: Macaanka ajarka aan helayo ayaa ay ilowsiiyey kharaarka sabarkeeda. Walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahay, waxaad ogaataa in sabarka ajarkiisa iyo waafiqidiisuba uu yahay ilbiriqsiyada ugu horreeya ee musiibadu ay kula soo gudboonaato. Nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, maalin maalmaha ka mida wuxuu soo agmaray haweenay ilmo yar ka dhinteen oo qabriga ku dul ooyeysa. Markaasuu ku yidhi: "Allah ka baqoo sabar." Intay kor u egtay bay ku tidhi: "Iga tag, waxa igu dhacay adigu kuguma dhicine." Mana aanay garanayn inuu yahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar dambaa loo sheegoo lagu yidhi: "Qofkaad hadaayata sidaa ula hadlaysay wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Intay ka soo daba carartay ayay guriga ugu timid. Markaasay tidhi: "Rasuulkii Allow, kumaanan garanayn." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sabarku waa marka ugu horraysa ee musiibadu kugu dhacdo." Yacni ajarka Daqiiqadaas ugu horrayso aad sabarto ayaad ku helaysaa haddii Ilaahay uu ku waafajiyo. Walaal, mar walba qadarka Allah wuu soconayaa oo lagama hor imaan karo. Waa la xanuunsanayaa, waa la dhimanayaa, masaa'ib baa kugu dhacaysa. Kuuma habboona ilaa in aad sabarto mooyaane, si aadan labada dhanba u khasaarin. Ogowna xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: waxaa cajab leh arrinka qofka mu'minka ah, arrinkiisoo dhan waa khayr, khayrkaasuna qofaan mu'min ahayn uma sugna. Haddii wax ka farxiya uu helo, Allah ayuu u mahad celiyaa oo waa u khayr. Haddii musiiba ku dhacdana, Allah ayuu u mahad celiyaa oo khayr ayay u tahay. Ugu dambayntii, waxaa iyadana sunno ah oo habboon in qofka markii musiiba ay la soo gudboonaato, noocay doontaba ha ahaatee, ha weynaato ama ha yaraatee, inuu markiiba yidhaahdo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha", oo macnaheedu yahay: Ilaah baana leh, asagaan u laabanaynaa, Ilaahayow iga ajarsii musiibadaydan, wax khayr ahna oo ka khayr badan iigu beddel. Haddii qofku sidaa uu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajar iyo khayr ka fara badan kii hore. Maalin maalmaha ka mid ah, Abu Salama radia allaahu canhu ayaa u yimid xaaskiisii Umu Salama. Markaasuu yidhi: "Maanta waxaan Nebiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam duca aad u cajiib badan oo ah ducadaasaan akhrinay." Umu Salama waxay tidhi, radia allaahu canhum wa ardaahum, Ilaahay dhammaantoodba ha ka raalli noqdee, waxay tidhi: "Waan xafiday. Markii Abu Salama dhintay ayaan ducada akhriyey. Markii aan ducadii akhriyey ayaan haddana qalbigayga waxaan iska idhi: oo ma wax ka khayr badan Abu Salama ayaad heli doontaa?" Saa wax yar kadibba waxaa isoo doonay Abubakar, waan diiday. Waxaa isoo doonay Cumar, waan diiday. Yacni markii ay ciddada dhammaysata weye. Kadib baa waxaa soo doonay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasayna uga mid noqotay xaasaskii Nebiga. Haddaba walaal, sabirka ku dadaal, sabirka ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasho, Ilaahayna weydiiso in uu wax ka khayr badan uu kugu beddelo wixii ku gaaray ee musiibo ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.